Xildhibaanadii shanta ahaa ee gobolka Sanaag ka soo jeeday ee maamulka Waqooyi Bari ee gobolka Sool ka tirsan xilalka xildhibaannimo u hayay, afar ka mid ah ayaa maanta Somaliland si rasmi ah u shaacisay inuu la soo wareegtay, islamarkaasina ay kusoo bireen safka siyaasadda ee Somaliland. Xildhibaanadan ayaa waxaa kaga hortegay dhanka galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, Brofesor Yaasiin Maxamuud Xaaji Xeer Faratoon iyo sidoo kale Fahiime Quuje iyo sidoo kale xubno ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan dul istaagi doonaa islamarkaasina falanqayn doonaa waxyaabaha ay ka dhigan tahay mas-uuliyiintan tirabeelka ah ee kasoo goosanaya magaalada Laascaanood iyo weliba sidoo kale waxyaabaha xilligan ay shacabka Somaliland kaga falceliyeen dareen ahaan, iyagoo ku tilmaamay in ay yihiin dad aan Somaliland waxba kusoo kordhinayn, islamarkaasina xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ba ay gebi ahaanba tahay mid adag oo si weyn xilligan shacabka Somaliland ay uga dayranayaan siyaasadda arrimaha gudaha ee Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaasina ay yihiin dad aan qadiyad raadis ahayn laakiin raadis ah. Soo dhawaada, qodobkaasi ayaan dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan soo baahin doonaa hadaladii kala duwanaa ee halkaasi laga jeediyey iyo sidoo kale xubnihii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay iyo sidoo kale waxa ay gebi ahaanba xildhibaanadan sheegeen ee ay kusoo arkeen magaalada Laascaanood. Xildhibaanadan dhowaan ayaa si rasmi ah loo shaaciyey inay si dhab ah iyagu u qaateen mowqif ah ay kaga tegayaan maamulka xildhibaanada ay ka ahaayeen Waqooyi Bari ee ka dhisan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaasina ay qayb ka noqonayaan qorshaha dowladnimada ee Somaliland, sidoo kalena ay dib u qaateen qadiyadda aragtida Somaliland ee siyaasadda. Haddaba markan waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Gabiley xubno badan oo hogaaminaya Faratoon iyo Fahiimo Quuje oo kasoo jeeda deegaanada bariga ee Somaliland ayaa soo dhaweeyey, kuwaasi oo dhammaantood ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin mar kale in ay yimaadaan Somaliland. Waa sida uu hadalka u dhigay dabcan mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay. Haddaba xildhibaanadan ayaa kasoo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada beesha Carro Warsangeli, islamarkaasina waxay qayb ka ahaayeen dadyooga kala duwan ee iyagu ku qanci waaya maamulka jira magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey si rasmi ah ay u sheegayeen inaanay ugu qanacsanayn maamulka, islamarkaasina uu yahay maamul ku kooban magaalada Laascaanood, sidoo kalena dhibaato ku ah dadka deegaankooda oo ay iyagu arkeen in uu dhibaato ku yahay, kadibna ay go'aansadeen inay gebi ahaanba iskaga tagaan si aanay shacabkooda ugu qarin dhibaatooyinka kala duwan ee halkaasi ka jira, sida ay sheegeen qaybo ka mid ah xildhibaanada kala duwan ee halkaasi ka hadlay. Haddaba Faratoon, Fahiime Quuje iyo sidoo kale xubno kala duwan oo kasoo jeeda beelaha Harti ee Somaliland ku sugan ayaa iyagu soo dhaweeyey.
Haddaad bahasha cafis cafisku ka soo baxsada, ereyga cafisku waxaa loo arkayaa inaan anagu cafis dadku joogo dambiilayaal nahay. Midnimada iyo walaalnimada iyo ka garowshiyaha wixii dhacay iyo iscalool xaadhashada iyo midnimadeena iyo say hadda inoogu socoto bahasha aynu ku wadno. Waxaan halkan u taagannahay soo dhoweynta saaxiibaday aanu shaqo wadaagga ahayn, golahaygiina ka mid ah. Soo dhoweyntooda waan soo dhoweynayaa xildhibaanada. Waxaan leeyahay faanoole fari kama qodna, uguma horeyn Fahiimi, tiimkanna uguma dambaynayaan, waa iman doonaan saaxiibo ka badani. Dibaashiyaday ama abtiyaday, bahasha inoo weyneeyey say u weyn tahay markaanu la joogno, markay miidiyaha marayso ma xumidinoo dad fiican baa tihiin, laakiinse waxaad ka dhigtaan qarankan inaynu ugu simannahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, baarlamaanka labada goleba waxaan ku salaamayaa iyo sharafta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan u taagannahay soo dhoweynta saaxiibaday aanu shaqo wadaagga ahayn, golahaygiina ka mid ah. Soo dhoweyntooda waan soo dhoweynayaa xildhibaanada saaxiibadaya. Aniga kelmaddeedu waa soo dhoweyn uun. Waxaan leeyahay faanoole fari kama qodna, uguma horeyn Fahiimi, tiimkanna uguma dambaynayaan, waa iman doonaan saaxiibo ka badani. Dadka waa in loogu tegayo meeshoodii iyo gobolkoodii iyo in kaxayn doonta calanka nabadda iyo calanka Somaliland qaadi doonta oo aan anagu horkacunahay. Waxaan rabaa oo aan ugu baaqayaa dibaashiyaday ama abtiyaday, bahasha inoo weyneeyey say u weyn tahay markaanu la joogno, markay miidiyaha marayso ma xumidinoo dad fiican baa tihiin, laakiinse waxaad ka dhigtaan qarankan inaynu ugu simannahay. Haddaad bahasha cafis cafisku ka soo baxsada, ereyga cafisku waxaa loo arkayaa inaan anagu cafis dadku joogo dambiilayaal nahay.
Midnimada iyo walaalnimada iyo ka garowshiyaha wixii dhacay iyo iscalool xaadhashada iyo midnimadeena iyo si hadda inoogu socoto bahasha aynu ku wadno. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Meelaydaan magan ku ahayn, martina ku ahayn, xurgufi oolin, caloolxuma oolin, cuqdadi oolin, la rabo Somaliland loo wada dhan yahay in la samaystaan idinku soo dhaweynayaa. Saaxiibadayda kale soo socdana waxaan leeyahay hore u soo dheereeya, ha cabsanine, dalkee dadku waa nabad.
Cabdimaalik isagaa naga kacday, wuxuu yidhi gogoshaasi maanta diyaar uma aha Naalaye Axmed. Naalaye Axmed diyaar uma aha ee taa Warsangeli fuli. Madaxweyne, taa Warsangeli, gogosha Warsangeli fuli. Sidaasay horta bahasha ku timi, horta u kala hadhay. Saasay u kala hadhay. Marka insha Allah aad u salaamayaa xildhibaanada inoo yimi oo ay u horayso habaryartay Fahima. Waa salaamaya, waxaan leeyahay soo dhowaada, dalkiinni baa timaadeen, dadkiinni baa u timaadeen, ku soo dhowaadaan leeyahay. Salaanta guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka la socdaba, wasiiradana waxaan u salaamayaa Cabdalle, wasiirka arrimaha gudaha, iyo dhammaan shacab weynaha ka soo qayb galay halka yimi ee idiin yimi ee kalgacaylka idinku yimi ee wanaagga idinku yimi inay idinku soo dhoweeyaan. Intaa haddaan ka gudbo, hal kelmadun baan soo qaadayaadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu gogosha dhigaayey, wasiirrada yada Harti waa u yeedhay. Wuxuu yidhi gogoshii baan dhigayaa, dadkii inaan heshiisiyaan doonayaa. Waa la qaadannay. Wuxuu yidhi waxaan horraysiinayaa Sanaag, Sanaag baan horraysiinayaa, Soollo waa dambaynaysaa. Sanaag markaa abtiyaashay waxaa matelayey Maxamed Cabdimaalig. Maxamed Cabdimaalig halkaa uu leeyahay maanta war waxba ma adaan gelin, gogoshu idinka idinma taalle, madaxweynaha u taala. Maxamed Cabdimaalig isagaa naga kacday, wuxuu yidhi gogoshaasi maanta diyaar uma aha Naalaye Axmed. Naalaye Axmed diyaar uma aha ee taa Warsangeli fuli. Madaxweyne, taa Warsangeli, gogosha Warsangeli fuli. Sidaasay horta bahasha ku timi, horta u kala hadhay. Saasay u kala hadhay. Marka insha Allahu haddana waxaan rajaynaya Cabdimaalik isagaa naga kacday, wuxuu yidhi gogoshaasi maanta diyaar uma aha Naalaye Axmed. Naalaye Axmed diyaar uma aha ee taa Warsangeli fuli. Madaxweyne, taa Warsangeli, gogosha Warsangeli fuli. Sidaasay horta bahasha ku timi, horta u kala hadhay. Saasay u kala hadhay. Marka insha Allah aad u salaamayaa xildhibaanada inoo yimi oo ay u horayso habaryartay Fahima. Waa salaamaya, waxaan leeyahay soo dhowaada, dalkiinni baa timaadeen, dadkiinni baa u timaadeen, ku soo dhowaadaan leeyahay. Salaanta guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka la socdaba, wasiiradana waxaan u salaamayaa Cabdalle, wasiirka arrimaha gudaha, iyo dhammaan shacab weynaha ka soo qayb galay halka yimi ee idiin yimi ee kalgacaylka idinku yimi ee wanaagga idinku yimi inay idinku soo dhoweeyaan. Intaa haddaan ka gudbo, hal kelmadun baan soo qaadayaadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu gogosha dhigaayey, wasiirrada yada Harti waa u yeedhay. Wuxuu yidhi gogoshii baan dhigayaa,